Kadib markii ay ku dhawaaqday hay-adda UNHCR in ay xiri doonto xerada qaxootiga ee Kambi Coos oo ka tirsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi, ayaa arrinkaasi waxaa walaag fara badan ka muujiyey dhalinyarada wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala xerada qaxootiga ee Kambi Coos, ayagoo sheegay arrinkaasi in saameyn adag uu ku yeelanayo dhanka waxbarashadooda. Kambi Coos ayaa waxaa ku nool qaxooti kala duwan oo kusoo barakacay wadamada dariska la ah dalkani Kenya, waxaana wadamadaasi ka mid ah Soomaaliya, Uganda, Burundi, Etoobiya, South Sudan iyo wadamo kale oo ka tirsan Geeska Afrika. Haddaba mar aan booqanay xeradaas ayaa halkaasi kala soo kulannay qaar ka mid ah ardayda oo ka hadlaya waxbarashada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Ruqaya Cabdikariim Khamiis oo dhigta iskuulka Furaha, waxaan ka hadli rabaa repatriationka oo kaamkaas Kambi Coos lagu soo dedejiyey maanta. Maalintaan meeshaan imaanayn iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya. Maalintaan meeshaan imaanayn waxay ahayd meel duur ah, meeshaanaan dhisanay, waxaan ka cabsanayna keli oo inuu dhurwaagana cuno. Maantana waa mid Ilaahay mahadiis, waxbarasho horumaraan gaarnay, laakiin taas waan ka xunnahay in Kambi Coos la xiro.
Molaliare yalinkase ardaydii 12 inta campus ka bilaabay ahaa. Since 12 kii dhatun walbarasho primary ka jirnay, primary standard 5 ku bilaabay up to iidan ku bahi 2015. Effect waxba nagu samaynaysaa umaleyn. Horta dadka walaalayaheena, alxamdulilah, si fiican noo soo dhawaayeen, maadaama inqilaaf yar maalin iska dhacay. Horta ilqii aan raba is dagaalan oo taas hadda effect weyn hadda uma malaynayna in walaalaheen hadda wax noo dhimi doonaan. Laakiin dulqaadka waxbarashada markii la dhaha, tolerance markii la dhaha, wax dulqaadaa jira oo wax waa u sabray oo waxbarasho dhib dhibaa u maray. Adoo dhib marin waxbarashada horta kuma guuleysanaysaa u malaynaya. Hase ahaatee hadda kaamkan iskuulkaas maadaama boarding ku yaalo, iskuulkaas haddii waxbarasho dadkan guuraan, horta base-kii waa naga halaawa oo manaha during holiday time markii holiday soo aadno base-kii horta waa halaawa. Laakiin saas hase ahaatee base-kii haddii halaabana, waxaan u malaynaynaa heedi inay garab nagu siin doonto during holiday time, in iskuulka in joogi doono oo noo saxin doono, permanent meesha aan ku jiri doono, iyo inay manaha transport nala siin doono oo meel noo gud manaha sax dadka Soomaaliya ama transport nala siin doono oo waalidiinteena saan kusoo booqan doono, maadaama harada leeyahay. Taasna marka hay'adda marka meesha taagnaan ka codsanayna haddii.
Raxmaan raxiim. Markuu hore waa magacayga Cabdi Mukhtaar Xasan oo ku nool xarooyinka qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Kambi Coos. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta, maadaama aan ahay dhalinyarada qaxootiyaasha mid ka mid ah, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka saacadahan nagu soo wajahaan, hadday noqoto dhanka repatriationka, hadday noqoto dhanka waxbarashada. Waxbarashadii bilaabay 2013-dii, maasha Allah, ilaa hadda waxaan ahay nin arday ah oo wax bartaa iskuullada ka mid ah xarooyinka qaxootiga Kambi Coos. Marka wallaahi run ahaantii horta qaxootiga ama misna repatriationkan, arrimaha dib u celinta, saamooyin faran badan ayaa nagu yeelanayaan, hadday noqoto dhanka waxbarashada, hadday noqoto dhanka siyaasadda, waayo weli hadafkii aan lahayn masan gaarin, iskuuladii weli maansan dhamaysanin. Marka maadaama haddaan Soomaali u naqaano waddankeena ay tahay aanan ka maarmin.
Hay-adda UNHCR ayaa sheegtay in ay xiritaanka xerada qaxootiga ee Kambi Coos soo gebagabayn doonto bisha labaad ee sanada soo socota 2017-ka. Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax, telefishinka caalamiga SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.